Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed? Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Issoona qadambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena. Fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, ruguma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyn daawo. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lisi joogitaankaaga. Like-ta dhacay saagsii, wixii fikradaadana comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno saxaabi.
Saaka maxaan idin wadaa? Wax yar ogaadi. Dad baa qabiil ku difaaci doona, dadka qaar fiirsada. Wiilka la dhaho Captain Ayub ood wada garanaysaan ayaa mar kale wuxuu si xun u aflagaadiyay ama ugu jeesjeesay suubanayna sala Allahu calayhi wasalam, asagoo ku sheegay inay isku qabiilba yihiinba, uu reerkooda uu ka dhashay.
Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Asagoo reer kale qabiil ay isku haysteen oo TikTok daaqadaha la saaro, daaqadaha la qabsadaa mike soo mogdo, qabiilada la iskarbaashaa. Qabiil kale asagoo karbaashaya ayuu ku jeesjeesay nebiga, uu ka been sheegay. Okay, been caadi uu ka sheegay. Iyo Daaci Mukhtaar oo TikTok ku jira oo dadka wixii qaldan wanaagga u sheega oo si kulul uga hadlay, bal aan isla daawano, oona ku tilmaamay in ay tahay gaalnimo in lagu jeejeesto nebiga sala Allahu calayhi wasalam ama been laga sheego suubanheena. Dhegeysta bal codkan, ila dhegeysta. Dad baa dhihi doona ninkaasaa ma sheegin oo qabiil ku difaaci doona. Waa ninkii diinteena iyo nabigeena iyo sala Allahu calayhi wasalam iyo Allah wax ka sheega, cidduu doona ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, qaladkiisa waa loo sheegaya.
Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma lahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nabigee Daarood ahaa? Ma Nebi Moxamed?
Wuxuu haystaa wiil kale oo meesha la saarnaa oo qabiil kale ah oo Dir inuu yahay suush hadalkiisa u dhigay, ay microfonka mayga isu haysteen. Dir iska dhaaf nebiga, asxaabi xataa Dir ma ku jirna yiri, iska dhaaf inay nebinimo soo maraan. Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalamna wuxuu yiri, subxaan Allah, wuxuu ahaa nin Daarood oo ilma adeer aan nahay, in adeerkii. Daaci Mukhtaar sii dhegeysta.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa, nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Daaci Mukhtaar oo yiri Kabtan Ayuub waa gaal, maadaama uu nebiga ku jeesjeesay, uu ka been abuurtay oo uu yiri waa nin Daarooda oo ina adeerkii ah. Daaci Mukhtaar ayaa aayad xataa usoo daliilsaday. Kabtan Ayuub horta waxaan leenahay Allah soo hadiyey, gef weyn ayuu ka galay suubaneen sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii nebiga u gef oo diinta u gef oo kitaabka u gefo oo Allah u gefan waa gaal cad, ciduu doona ha ahaado. Adiga waxaad soo qor. Dad baa maanta ninkan qabiil intu ku difaaco commentigan soo qori doona ay Allah soo hadeeyey, wax kaloo dhahay ma jirto. Markii koowaad ma ahan, markii labaad ma ahan, intaan maqlayo dhowr jeer cid ka hadashaan ma arkin. Okay, bal sii dhegeysta.
Inaa kunaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo. Ya qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waad gaalowdeen, waad gaalowdeen diintiina kadib, waad gaalowdeen.
Waa kaasa qofkii ku jees jeesa nabiga sala Allahu alayh wasalam oo dhaha waanu kaftamayna, waanu ciyaarayni, waxbaa cudurdaar, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Okay, wax cudurdaar ha u sameyn. Marka Captain Ayub waxaan leenahay wax kale ma dhahay aniga, laba qodob baa leeyahay. Captain Ayub horta waa la xifaaltamaa TikTok, qabiilada waa la isku kuleystaa, Qabiilkaaga waa u doodi kartaa. Qof walba meeshan cid walba qabiilkeeday ku joogtaa, laakiin markaad ragga la kaftamaysid, hiidka ugu gaaro aflagaadada diinta iyo suubanayna sala Allahu calayhi wasalam, Allah kaa madoobiye insha Allah. Adigana mar dambaa ku laaban kana toobad keen. Qofka nabiga aflagaadeeyey ama ku jeesjeesay, dee nin xukunkiisa waa taqaanin, xukunkiisana laqa diin cays horta maalin walba nin xukunkooda aan la marsiin, xukunkooda aan la marsiin. Allah soo hadeeyey, jeesjeeskana iska daa, ku soco.
Diinta
Laba diimoodba.
Diinta wuxuu leeyahay, diintaad aflagaada, wiilkii la saarnaaba wuxuu leeyahay, niyahow diintan aflagaadaynaysid iyo been abuurkan aad ka sheegaysid ka jooji. Markaasuu leeyahay, diintaada haysataa, taydan haystaa. War laba diin xaggay ka jirtaa, Kabtan Ayuub? Laba diin xaggay ka jirtaa? Allah kusoo hadeeyey. Sidana waa gaalnimo. Mar horena waxay ahayd xaramkan ka jeclah uu yidhi Garowe. Garowe ama magaalada u dhalata waa la jeclaan karaa, yes, sax. Meeshaad kasoo jeedid, meeshaad wax ku tahay, yes, absolute, waa la jeclaan karaa. Laakiin xarafkan ka jeclahay koley dad badan waa kasoo falceliyeen. Markii koowaad maaha, markii labaad maaha, waxaa doonta ku hadal, laakiin diinta iyo subanaheena aflagaadadooda xukunkooda waad mari doontaa. Ilaahay unbaa kaa qaban doona diinta Islaamka, wax kaloon ku dhahay ma jirto. Allahna kusoo hadiyey. Qof walaalka waa loo duceey, Allah soo hadiyey. Allah markuu qof kale, wiilka hadda ayaan dhaweyd Turki joogay, qaladka ka dhacayo oo nabiga aflagaadeynaya iyo diinta Soomaaliya o dhan waa soo wada fadhiisteen kamerada, nabigu caayay, waa gaal, diintuu ka baxay, xukunkiisa hala dil, hala yar. Ninkan waa markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, waxa kasoo hadlana ma arag. Waay aad uga gabatiin Kabtan Ayuub? Ninkii diinta aflagaadeeyo, suubanaha ku jeejees, waa gaal. Cid ka hadli kartaa ma jirto. Ciddii u aaba yeeshana waa la mid ama taageerta ku taageerta. Dhegeyso.
Nabi iska daayay. Saxaabi waxaan lahay, saxaabi gura gura iyo dir maxaa saxaabi maahay, saxaabi iska daa. Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, Daarood ahaa waa Nabi Maxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karo. Saxaabi nabiga xataa maalin la qadiyey wallahi sheegan karo.
Intaas wuxuu ka hadlaya waxay tahay qof buu microfonka mayga la haystaa oo TikTok uu kula murmayaa oo dir dir ayuu ku sheegay. Ha, wuxuu yidhi, dir haddaad tihiin, nebinimo iska dhaaf, asxaabi xataa idinma soo marin, asxaabi nebiga sala Allahu alay wasalam la qadiyay xataa idinma soo marin, laakiin aniga Nebi Maxamed aba iga dhasho in adeerkay oo Daarood ab. Waxaas ayuu ku hadlayaa Kabtan Ayub. Subxaan Allah, subxaan Allah. Dad baana soo taageeri doona. War waxaan waa gaalnimo. Daaci Mukhtaar, arrin wanaagsanaad qabatay, si wanaagsanaadna u hadashay. Wixii diinta, qof walba oo muslina diinta wakiil buu ka yahay, qof walba oo muslina diinta wakiil buu ka yahay. Ninkaas xukunkiisa hala marsiiyo, waxay diinta ka qabto. Culammada waaweyn waxaan jeclaan lahaa inay kasoo wada hadlaan. Asagana waxaan le Allah kusoo haday. War waxaan iska daa, raggaan iska dhiciyo, diintan iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha ku xadgudbin, iska dhici. Sidaada kale kartidaad iyo ragnimadaad isaga dhici. Waa kaa laandheeraysanahay, waa kaa qabiil fiicanahay, qabiilkaaga waxa uma haysta, qabiilkayga taajira, weligeeda is dhihi jira, iskaga dhici. Xataa markii la dhaho diinta ha aflagaadeyn, aamus uu yiri, diintaada haysata, adna taydan haystaa. War intaa ugu baxaya, Allah soo hadeeye. Dadka ka aamuso ama dadka soo taageeri doono, commentiga dhihi doono, maxaa ka rabtaa, wax uma uusan sheegin. Ninka suubanaheen u gif haddaad ku difaacdid qabiil oo commentiga aad asaga kusoo taageertay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi la mid baa tahay, adiguna asagoo kalaa tahay. Wabilahi towfiiq. Ninkii nebigu u gifo iyo ninkii ku taageeraba waa gaal. Cid looga aabayeelayna ma jirto diinta Islaamka, cid loo hoos fadhiisanayna ma jirto. Arrintaa ugu baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daaci Mukhtaar, arrin wanaagsan oo qurux badan ayaad wadaa, ha gabanin, ka soo hadal. Cid walba waxa sheegta, ciduu doonaa ka dhasha. Bal ninka meel la soo fadhiista dhaha ee ka war in adeerkii waay Daarood buu ahaa, nebiga been ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ma nebiga, ma nebi qabiil buu ahaa mise nebi qabiil loo soo diray miyuu ahaa? Nebi ummadda Soomaaliyeed loo soo diray keli buu ahaa? Ma nebi Daarood keli loo soo diro ahaa mise nebi Hawiye keli loo soo diro ahaa? No, nebi caalam alislaam loo soo diray buu ahaa. Aflagaadadiisa, caydiisa, nabigii cafin lahaa sala Allahu alayh wasalam wuu geeriyooday. Qofkii wax ka sheega xukunkiisa waa taqaanay diinta Islaamka waxay ka qabto.
Dadka Ayuub oo kale diinta aflagaadeynayan, Kabtan Ayuub oo kale, waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu Ilaahay islaamka ka qabto. Dad badanaa la saaran waa iska aaminsan yihiin, bal qof kalena waxaa sheeg maanta waa lagu soo dhigaya. Ayaan dhaweed beed wiil Turki joog diinta si oo aflagaadeynaya, ayaan dhaweed beed edko asagana Somaliland joog diinta saas oo aflagaadeynaya. Waxba lama ahamo dadka qabiil haddii wax laga sheego buu gubanaya qofka, waa karkaraya, laakiin diinta haddii wax laga sheego waa iska aamusaya. War intii xumaan dhan ku jirta Allah soo hadeeyo. Intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daaci Mukhtaar, sidaasaan kaa raba. Adigna karbaash waxaa aragtid qofkii diinta iyo suubanayna sal Allahu alayhi wasalam u gafaa soo karbaash, waa gaal. Kii ku taageeran waa gaal. Runta idin sheegaya, warka meeshaasuu ku dhayay.